Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabtii wararka VOA oo idinka imanaysa Washington. Waa galab Arbacaha, bisha Februari ee sanadka 2025-kuna waa 26. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda galabtii wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Maxamed. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabtii wararka VOA waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan maxkamad ku taalla magaalada Gaarisa ee dalka Kenya oo xukun ku gaadhay kiis ay xuquuqda muwaadinnimo ku dalbanayeen kumanaan Soomaalida Kenya ah. Waxaa kale oo dhegeysan doontaan barnaamijkii dhalinyarada.
Runtii dhalinyarada inta badan sanadihii hadda u dambeeyey waxa ay raadiyaan waxbarasho scholarship oo dhinaca dibadda ah, oo anigaba aan ka mid ahay dhalinyaradaas. Inta badanna waxay ka doorbidaan iyagoo shaqaysan kara oo markii heerka koowaad markay dhammeeyaan jaamacadda, iyagoo shaqaysan kara oo dalkooda u shaqaysan kara, inay dibadda aadaan.
Xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale ayaad dhegeysan doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Ururka Xamaas ayaa shaaciyey aroornimada maanto Arbacaha in heshiis laga gaadhay dibudhicii ku yimid sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo lagu waday in la fasaxo, balse Israa'iil ay dib u dhigtay. Bayaan ka soo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay in maxaabiista la sii dayn doono si isku mid ah marka la wareejiyo meydadka la haystayaasha Israa'iiliyiinta ah iyo sidoo kale haweenka iyo caruurta Falastiiniyiinta ah ee lagu heshiiyey in la fasaxo. Xamaas ma aanay shaacin goorta la fulin doono heshiiskan. Warbaahinta ama wakaaladda wararka AFP ayaa soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas oo sheegay in kooxdu iyo dagaalyahano kale ay berri oo Khamiis ah Israa'iil ku wareejin doonaan meydadka afar qof oo la haystay, taasoo lagu bedelan doono sii deynta in ka badan 600 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah, sida lagu heshiiyey qaybta koowaad ama wejiga koowaad ee xabad joojinta. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu ayaa xaqiijiyey heshiiska la gaadhay oo ay qayb ka ahaayeen dhexdhexaadiyaal, kaasoo Xamaas ay ku wareejin doonto meydadka afar qof. Dhinaca kale, diblomaasiga Maraykanka ee u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa dib u dhigay safarkiisii uu ku tegi lahaa gobolka dhowr maalmood, sida ay sheegtay wakaaladda Reuters oo soo xigatay warbixin ay daabacday mareegta Axios. Dib u dhigistan ayaa lala xiriiriyey dadaallo Maraykanku uu ku doonayo in xal u helo xiisada ka taagan Ruushka iyo Ukraine dhexdooda amabase dagaalka Ukraine. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Israa'iil ay u diri doonto wakiilo dalalka Masar amaba Qatar si loo dardargeliyo xabad joojinta. Witkoff ayaa xusay in haddii wadahadalladu ay horumar sameeyaan, laga yaabo in uu Axadda tego si heshiiska loo xoojiyo loona sii amba qaado marxaladda amaba wejiga labaad ee xabad joojinta. Israa'iil ayaa weli ka fikiraysa in la kordhiyo 42-ka maalmood ee xabad joojinta Gaza ay socotay, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la helo 63 qof oo weli la haysto, inkastoo aanay weli go'aan ka gaadhin mustaqbalka muddada dheer ee dagaalka. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa xalay bartilmaameedsaday koonfurta magaalada Dimashaq ee caasimada dalka Suuriya, iyadoo sidoo kale lasoo wariyey in ciidamo Israa'iili ah ay gudaha u galeen qaybo ka mida Suuriya. Siday sheegtay ama mareegta kormeerka xuquuqda aadamaha ee Suuriya, weerarada cirka Israa'iil waxa ay beegsadeen saldhigyo ciidan oo ku yaala gobolada Dimashq iyo Darca, taas oo sababtay dhimashada afar qof. Raami Cabdiraxmaan oo ah madaxa mareegtan ayaa tilmaamay in weerarkan uu ahaa duqayntii ugu xooganayd ee sanadkan ay Israa'iil ka geysato gudaha Suuriya. Warbixintu waxa ay xustay in afar gantaal lagu dhuftay xarunta cutubka koowaad ee militariga Suuriya oo ay ku sugan yihiin taangiyada dagaalka. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in cutubyada militariga ee Israa'iil ay weheliyaan gaadiid dagaal ay dhanka galbeedka Darca uga gudbeen xadka, gaar ahaan tuulada Albakar. Sidoo kale ciidamo kale oo Israa'iiliyiin ah ayaa gudaha u galay tuulada Alcayn Albayda oo ku dhow magaalada Jubbat al Khashab iyo buurta Tel Axmar oo ka tirsan waqooyiga Khan Arnaba. Markhaatiyaal goobjoog ah ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay laba jiho ka galeen gudaha dalka Suuriya. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa warisay in booliska Faransiiska oo subaxnimadii maanta oo Arbacaha ay toogteen nin midiyo ku hubaysnaa oo si lama filaan ah midyaha ugu weeraray ciidamo boolis ah oo ku sugnaa degmada Saint-Denis ee magaalada Baariis duleedkeeda. Booliiska ayaa sheegay in mid ka mid a saraakiishooda uu isku dayey inuu adeegsado bastoolad nooca korontada ah, balse aanay waxba saameyn ku yeelan. Kadibna sarkaal kale ayaa toogtay ninka, waxaana rasaas ay uga dhacday xabadka, taasoo keentay dhimashadiisa, inkastoo kooxaha gurmadku ay isku dayeen in ay badbaadiyaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faransiiska. Intaasna dhegeystayaal waxaa noogu idil warkii caalamka ood kala socoteen laanta af Soomaaliga ee VOA.
Dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Salaasadii shalay sheegtay in duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe lagu bartilmaameedsaday maleeshiyo firxad ahaa oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo ay dowladdu sheegtay in shalay ay weerar ku qaadeen deegaanka Alkawsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Nuur Xasan Nuur.
Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqaynta cirka ahayd ay iska kaashadeen ciidanka qaranka Soomaaliya iyo militariga Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo Africom, islamarkaana lagu naafeeyey maleeshiyada argagixisada. Duqaynta oo ay fuliyeen ciidanka Maraykanka ee Afrika oo kaashanaya ciidanka qaranka ayaa lala beegsaday firxadka maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii khawaarijta ee lagu jebiyey dagaalkii Talaadadii ay la galeen ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha deegaanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladdu ma aysan sheegin inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay duqaymaha dhanka cirka ahaa ee lala beegsaday Al-Shabaab, balse ay socoto qiimaynta khasaaraha gaaray maleeshiyada lagu bartilmaameedsaday weerarkaasi. Warka ayaa sidoo kale lagu sheegay in khasaare kale oo lixaad leh la gaarsiiyey isla kooxdii weerarka ku qaaday shalay deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bayaanka ayaa lagu soo gebagabeeyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah sida howlgalka Africom ee Maraykanka ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta oo cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale.
Aad ayuu mahadsan yahay Nuur Xasan Nuur oo warbixintaasi nala socodsiinay. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijkii dhallinyarada. Waxaa inoo soo jeedinaya Cabdicasiis Axmed Barrow.
Afka Soomaaliga ee VOA da toddobaadkan waxauu idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana idila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Laba qodob oo guud ahaanba quseeya dhallinyarada ayaan barnaamijkan si gaar ah ugu faaqidi doonaa. Mid ka mid ah waxa uu yahay kacaanka waxbarasho ee dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ku jira, kuwaasi oo ku aadan in waxbarashada heerka labaad ay u aadaan waddamo fara badan oo dibadda ah oo qaarkood ay Yurub ka mid tahay. Haddaba maxaa keenay in dhallinyarada xilligan ay raadiyaan waxbarasho dibadda ah? Waxaan sidoo kale ku eegi doonaa barnaamijkan dhibaatada maandooriyuhu uu ku hayo dhallinyarada Soomaaliyeed, jeer ciidamada amniga ay sheegaan in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed uu khatar ku hayo maandooriyaha Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho. Haddii aan ku horeeyo, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeya dadaal badan ku bixinaya sidii waxbarasho dibadda ay ku heli lahaayeen oo heerka labaad ee jaamacada ah. Dhallinyaradaasi ayaa qaarkood waxa ay soo dhammeeyeen jaamacadaha, waxaana dib ay ugu soo laabteen Soomaaliya, iyagoo xilligan ka shaqeeya hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba. Arrintaasi waxay dhalisay in da'yar fara badan oo ka baxay jaamacadaha dalka oo ay Muqdisho ugu horreyso ay raadiyaan waxbarashadaasi. Dhallinyarada hadda raadinaya waxaa ka mid ah Cabdimaajid Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Barnaamijka dhallinyarada ee VOA da ayuu u warramay.
Waa mahadsantaha Cabdicasiis. Runtii dhalinyarada inta badan sanadihii hadda u dambeeyey waxa ay raadiyaan waxbarasho scholarship oo dhinaca dibadda ah, oo anigaba aan ka mid ahay dhalinyaradaas. Inta badanna waxay ka doorbidaan iyagoo shaqaysan kara oo markii heerka koowaad markay dhameeyaan jaamacadda, iyagoo shaqaysan kara oo dalkooda u shaqaysan kara, inay dibadda aadaan, taasoo ku kalifaysa marka ardaydii inay raadiyaan wadamo fara badan oo ay halkaasi ay ka heli karaan waxbarashada masterka oo kale, inay raadiyaan wadamo badanoo marka taasaa marka dhalinyarada ku kalifaysa in shaqooyinkii ay raadinin ay aadaan dibadda.
Waxyaabaha hadda soo kordhiyey in waxbarashada loo arka muhiimad inay u leedahay heerka labaad, ad adiguba aad ka mid tahay waqtiga aad gelinaysaan, maxaa arrintaa idigu dhaliyay?
Waa mahadsan tahay Cabdicasiisow. Waxyaabaha inta badan nagu dheliyey waxaa ka mid ah haddaan nahay dhalinyarada, runtii dhalinyarada, qofka dhalinyarada ah markii jaamacadda uu soo wado 4 sano ama ilaa 3 sano iyo bar markuu soo wado, uu qaato shahaadada bachelorka, markuu qaato Tusaale ahaan, markii meelo uu geysto kale ama meelo uu ka shaqeynayo ama xafiis uu geysto kale, qofkii dhalinyarada waxaa leeyahay: "Ma wadataa shahaadada bachelorka, shahaadada masterka ma wadataa?" Marka dhalinyaradii iyagoo bachelorkii haysta in dibadda ay aadaan, waxyaabaha ku kalifi kara waxaa ka mid ah in meesha markuu geysto shahaadada ama xafiis ama wuxuu markaas uu doonayo uu meel uu geysto in lagu xujeeyo masterka shahaadadiisa. Taasaa marka ardayda ku dhiirigelinaysa inay dibadda u hayaamaan oo halkaasi waxbarasho ay kasoo dhamaystaan, shahaadada masterkana soo qaataan.
Waayahay, marka dhalinyaro fara badanaad tihiin oo hadda jaamacadaha Muqdisho iyo gobolada dalkaba ka soo baxa ee dadaaladaasi bixinaya, wadamada ugu badan oo aad is leedahay fursadaha waa laga raadiyaa maxaa ka mid ah?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Annagay dhalinyaro badan hadda fursadaha meelaha ugu badan ay ka raadiyaan waxaa ka mid ah wadanka Talyaaniga oo kale, Turkiga oo asigana aada u badanaya in ay aadaan. Sidoo kale dhalinyaro ani aa saaxiibanahay oo Bangaladesh hadda master ahaan u raadsadayna way jiraan. Aniga naftirkeyga inaan Malaysia xataa aan waxbarasho ahaan u aadana waa ii qorshaysaneyd, laakiin inkastoo weli waxba aysan isku kay hagaagin. Laakiin waxaa marka ardadaas ku kalifaya oo inta badan inay dibadahaas u aadaanna ka mid noqonaya in shahaadadii bachelorka aysan dalka Soomaaliya aysan waxba ee ardayda u taraynin, taasoo ay ku kalifaysa inay dibadda u aadaan.
Fursadaha marka la raadinayo, xaggee areejiyada loo qortaa? Ma waxaa laga raadiyaa gudaha dalka adoo jooga ayaa meelaha warqada geysataayo, foomo meelal geysataa, mase waxaa jira hanaan kale oo wax loo raadiyo oo online-ka uu ka mid yahay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Qaarkoodna gudaha waaye, qaarkoodna dibadda waa. Hadda dhalinyaro badan oo saaxiiba aan nahay oo wadamada hadda qaarkood aaday oo hadda masterkaas u aaday waxay sheegeen in tusaale ahaan markii loo xareynayo kale programkaas ama barnaamijyadaas markii loo xareynayo kale in dibadda ahaan loogu xareynayo, leeyahay arday ahaanaad kusoo baxaysaa oo halkan ku imaanaysaa, wax ku baranaysaa. Qaarkoodna dalkii ayaa loogu xareeyaa oo waxay samaysanayaan foomam ay buuxsanayaan inay buuxiyaan halkay ka baxeen jaamacadda, waxa uu haatan wato iyo halkuu u socda iyo qarashaadkii wixii ku baxaa. Qaarkoodna dalkaas aa samayso, qaarkoodna xagga dibadda ayaa loogu fududeeyaa ardayda inta badan.
Iiga waran dhalinyaraha markay wax soo bartaan, rajada ay qabaan iyo aaditaanka dibadda ee manxooyinka daraasiga ay raadiyaan oo kale, rajada bal dhalinyaradaas ka dhex guuxaysa sawir haddii lagu yidhaahdo, maxaad dhegeystayaasha kula socda u sheegaysaa?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Runtii horta shaqadu waa iska nasiib, dhalinyaradana inta badan dadaal dheeraaday ku bixiyaan arrintaasi. Markii tusaale ahaan qofka intuu baxo oo dibadda tago oo master soo diyaariyo oo dalkiisa kusoo noqdo, inuu shaqo helayo iyo inuusan helaynin waa xagga nasiiba. Laakiin inta badan dhalinyaradu waxay ku hamiyaan isagoo qofkani haysta ama qofka dhalinyarada haysta bachelorkii iyo masterkii haysto in wadankiisuna uu ka shaqaysan karo. Laakiin fursadaha uu kaga heli karo in dalka Soomaaliya, asigoo intaasoo waxbarasho, intaasoo waqtiga soo geliyey, ay haddana aad ay u adag tahay. Hadda waxaan aqaanaa wiil saaxiibaan nahay oo aan iskala jaamacad iskala baxnay, inta dibadda aaday master soo diyaariyey, haddana ilaa hadda uusan fursadihii uu ku shaqayn lahaa uusan weli oo helin. Taasi oo aan dhihi karo marka waa iska nasiib. Marka dhalinyaradii marka iyagoo marka midaasi maanka ku haya oo xaaladii dalka ay haddana ogyihiin xaaladda siday tahay, in haddana masterkii haddana waqti ay kusii bixiyaan xogahoo haddana fursadihii dalka ay kaga soo ugu soo noqon lahaayeen iyagoo master haysta, xogaho waxay noqonaysaa cariiri ah in qofkii uu dareemayo kale xoo ahaa in isagoo master haysta, bachelorkiina haysta, inuu shaqo uusan helin. Macnaha xoogoo ay la mid tahay inuu xoogoo qofkii moral dilaaca uu leeyahay, qof Shaqa dhalinyaraa tahay, waqti geliyey waxbarashada, dalkii wax ku bartay, 4 sano baranayay, dibadda 4 sano kusoo qaadanaysay. Marka xoogahoo waxaan dareemayaa fursadihii oo dalka wax loogu qabsan lahaa inay aada u yartahay, Cabdicasiis.
Jaamacado waxaa jira dalka ku yaala oo waxbarashada heerka labaad ee jaamacadeed bixiya, qofka marka undergraduate-ka uu dhameeyo in masterka uu halkaas ka bilaabi karo. Waxyaabaha ugu badan ee hadda dhalinyarada ku qasbaya in fursado dibadda ah oo waxbarasho ay raadiyaan maxaa sal u ah?
Cabdicasiis, waa baahsan tahay. Taas waxyaabaha keenaya waxay tahay qofka dhalinyarada wuxuu leeyahay, inkastoo jaamacadihii dalka ee haddana inta badan laga master in gudaha dalkiisa uu ka diyaariyo. Yacni qofka dhalinyarta ah wuxuu ku fikiraya, anigoo kale jaamacadda ani aa dhameeyo kale master way leedahay oo dalka ah, haddana waxyaabaha ani mar walba aan ku fikiraya waxay ahayd oo jawigii markaas aan ku jiro kale dalka oo wax liigu baraayay in jawi kaleoo ka qurux badan aan heli karo oo macalimiin ajaanib ay wax ii barto. Taasay inta badan dhalinyarada ay ka doorbidaan. Aniga midda aaminsanaya marka waxay tahay dalkiia wax ku bartay, haddana dalkiia master ku diyaarinaya, inaysan xoogahoo qurux badnayn. Laakiin markii qofka dibaddii uu aado oo halkaas wax kusoo barto, macalimiin ajaanib ay wax u dhigayaan, xoogaho wuxuu dareemaa qofkani inuu dareemayo moral duty, yacni in niyaddiisu aad iyo aad u qurux badnaanayso. Dalkiina markuu kusoo noqonayo isaguyo macalimiin ajaanib ah soo wax soo bareen, yacni haddana luuqadii waddankaasi meeshuu aaday haddana fahansan. Xoogahoo inta badan dhalinyarada halka ay aad ugu fikiraan waa halkaas meesha u socdaan, luuqadeeda inay bartaan, masterka halkaas kusoo diyaariyaan, kadibna dalka ay imaadaan taas.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdimaajid Cabdiraxmaan oo ka waramayay dadaalka ay ugu jiro sidii waxbarasho dibadda ah uu ku heli lahaa. Dhinaca kale, marka laga yimaado dhinaca rajada ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee xagga waxbarashada iyo dhisitaanka mustaqbalka, haddana waxaa jira da'yar fara badan oo waayuhu hordhigay xaalada qallafsan oo dhib badan, taasi oo keentay in dhinaca muqaadaraadka ay u leexdaan. Hay-adaha nabadgelyada ee dalka ayaa horey u sheegay in muqaadaraadka sii kordhaya ay sabab u noqdeen dhallinyaro fara badan inay ku biiraan, loona baahan yahay arrintaasi in wax laga qabto. Haddaba waxyaabaha ugu badan ee maandooriyaha ah ee dhallinyarada hadday u leexdeen waxaa ugu horeeya taabuu oo dhibaato badan ku haysa dhallinyarada. Waa nooc tubaako ah oo ka timaada dalka dibaddiisa, iyo sidoo kale cirbadaha la isku mudo. Cismaan Maxamed Daahir oo loo yaqaano Cismaan Dollar waxa uu ka mid yahay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee wacyigelinta u sameeya da'yarta maandooriyaha ku jira si noloshoodii caadiga ahayd ay dib ugu soo laabtaan. Barnaamijka dhallinyarada ayuu u waramay.
Marka hore horta waa dhowahay, waana salaamaya bahda VOA iyo khaasatan Cabdicasiis saaxiibkeyga. Maandooriyaha dhibaato weyn ayuu ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo hadda aan ku suganahay. Weliba dhibaato oo xad la gaarsiin karo.
Samayn karo.
Horta su-aasha isweydiinta mudan islamarkaana jawaab u baahan in laga bixiyo ayaa waxay tahay: horta maandooriyaha, qofku inuu maandooriye isticmaalo maxaa sababa? Horta maxaa keena qofki inuu maandooriye inuu isticmaalo, asigoo og inuu jirkiisa dhibaato u leeyahay, caafimaadkiisa, noloshiisa, dhinac walba oo dhibaato ku sugnaanayo? Qofku markuu maandooriye isticmaalo, maxaa ku qasbaya inuu qofku maandooriye isticmaalo? Ani ahaan waxaan isleeyahay maandooriye inuu qofku isticmaalo dhalinyaro ah, isagoo qofku dhalinyaro ah, waxaa keeni karta ugu horeyso camal la-aanta. Qofkii maskaxda biniaadamka waxay u baahantay in la mashquuliyo oo howl lagu mashquuliyo, shaqo ay qabato. Shaqadii ay qabanaysa haddii weyso, qofkii wuxuu ku dhiiranaya inuu isticmaalo maandooriyihii uu ku mashquulinayo, markaas maskaxda si focus ama diirad ay u yeelato. Marka shaqa la-aanta iyo camal la-aanta qofkii sidii loo yaray lahay waa in diiradda la saaraa ka hor intaan wacyigelin iyo waxaasba lagu mashquulin.
Sidee marka arrimahaasi maandooriyaha iyo shaqa la-aantu ay isugu xiran yihiin Soomaaliya markaad adigu fiiriso?
Dhalinyaro badan oo saaxiibadeeda oo aan aqaanay ayaa jirto oo maandooriyahaas ku talax tegay ama ku dhiiraday. Sababta ugu weyn ay maandooriyahaas u isticmaaleen markaa weydiiso, ay ku leeyihiin: "Saaxiiba, waxaan qabana male, shaqo male, camal male, waa isku mashquulinaa." Qofku markuu maandooriyahaas isticmaalo, Waxaa waaye fekerkii iyo mashquulkii oo shaqa la-aantii iyo magaalada dhibaatooyinka ka jira wuu iloobayaa qofka, oo wuxuu noqonayaa qofka tusaale ahaan asigoo magaalada Muqdisho joogo Mareykanka ama Washington guryo ka dhisanaya qofka. Marka culeyskii dhan wuu iska iloobayaa. Marka maandooriyi waxaa lagu yareyn karaa kow, qofka in shaqo loo yeelo oo shaqo loo abuuro, sidii shaqo loogu yeeli lahay falkeeda la galaa. Kabacdi qofka asiga ayaaba maandooriya iska iloobaya waxa la yidhaahdaba.
Waxyaabo badanoo waxaa jira qofka markii uu fursadaha iyo waqtigiisa uu ku mashquuli karo